Ahay ninkii waa iska dhaadhicinay. Xariif waxaan dhahnay, gabdhaha hoos noogu jiro, gabdhaha ma soo baxsan karnaa? Kabtanka yaa marka hadalkiis hadalka keeni karo? War soo baxsadu dhaha, idinka waa idin wataa, kaale geeseyga intaa weliba fariisaysiin. Gabdhaheenniyaa soo baxsanay. War kaale aan dhahna, kabtanka yaa jaanis ka helnay, kabtanka yaa soo ag fariisanay, rooti iyo cuntadiisii wuxuusu wataan kula daadaaranay. Saa u soconay, tilmaamta say ahayd. Markastoo biyaha aan soo galno, Tunisiyaanka waa u sheegaynaa, biyahan biyihii wareegsanaa waay, dalkiina waay. Haa, waa soconnaa, asaaba kasoo jeedaba. Biyihii oo Talyaaniga markaa galnay oo nadiifta ahay, aan saacadda aan qiyaasta fiirinay, maalinteedii kale galabtii markii la maraayey oo wuxuu dhahay, turaayaha hadda inaad daarna ma leedahay? Annagoo dhaheenno 3 saac kale aan ku darno, 4 saac kale aan ku darno. Wax halkaas aa u malayso duqsi duqsi meel soo kacaya maaragta adiga camal aan kor ka aragnay. Isla markiiba waa istaaba. Markaas diyaaradda kor laga arkaayo, meel bahal waxaa jirto minaarad camal oo kor u dheer oo na saaray, oo inaan meel dheer saa wax uga aragno. Bahalana waa noo dhiibiyey kor ee marka ka soo kacday. Isla markii waa u sheegnay, waxaas waxaa u malaynaya dhahna diyaarad inay tahay. Xijaabaa loo dhiibay gabdhihii, odayga madaxa u saarna noo wejiga u qarinay. Haddii kale hadhow taagtaag u galaa mugta. Wuxuu dhahay, aniga madaxayga waa qarsanaa. Maraa la siiyey, madaxu saartay dhag. Baasha markay soo dhawaatana gacantuu ka qaaday. Markabkii weynaa u wadaa dhan gacantuu ka qaaday odayga. Waa naloo imaaday, waa naloo soo dhawaaday. Hadday rag rabtaa waa marka, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Kii saaxiibkay wuxuu leeyahay, Tunisiyan waa afkaaga Allah ku noqona calada ku hadhihin saas, hadhihin eeyo eygu dhala rajaan leenahay, hadhihin. Markay saas usoo dhawaadeen, horta maya, diyaaraddiyaa noo timid, diyaaraddiyaa dusheena ima yaa idiin sheeka dhaafin. Diyaaraddiyaa dusheena soo istaagtay, waa naga tagtay. Saacad mar ee naga maqneed oo aan iska soconno ayaa horay magaalo magaalaa ku imaanay, magaalo weyn. Waa markab marka horteena isku jaray, waaba magaaloba magaalo weyn oo horteena na hortaa la aragnay. Afkii uu saas u furay marka wixii magaalada u ekaay, markaasaa waxaa kasoo dhex baxay doonyo saddex xaba cararaya. Waa noo imaadeen. Haddaa la leeyahay marka Talyaani waaye, hebel Liibiyaan waaye, kan waaye, caac. Waana dul imaadeen. Saasa u fiiriyey, wallaahi been idiinma sheegayo, garabkiisaa waxaan ka arkay calaamadda Yurubiyaanka ahay, dharkooda militariga ay xirnaayeen. Neeftaa iga fuqda, futadan dhulka la helay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah iri. Waa markaan aan geeskaa istaagayo dhinacan oo sawirka aa galayo waay, oo gacmaha saan aan dhahay alxamdulilah, oo sawirka uu iga qaadayo yarka saaxiibkay. Alxamdulilah, wallahi billah, alxamdulilah. Neefaa iga soo fuuqday. Sidii aan markabkana lagu soo saaray waa xasuustaa. Aniga yarkaan kalaa gabdheena Soomaalida caawinaynay, gabdheenaa hor saarna horta naagtiisa iyo gabadha kaloo labada gabadhoo sawirka igala muuqdaan iyo aan markabka saaranay. Kadib annagaa kornay, sidii aan kusoo badbaadnay saaxib. This is fucking true story. Marka dhalinyaradan hadda Libiya joogaan oo tahriibayaan, Allah idin fududeeyo. Idinka hadda dhibaatada idin haysato waxaa waaye nimankaas inay lacagta aada idinku dilaan maahane, dhanka maciishada iyo inaad taleefano haysatiin iyo xorriyad waaye. War annaga qubeys wax la dhaho ma arki jirin, biyo ma arki jirin, injirta korkeenay ka daadan jirtay. Waa idinka rafaad badneen, ma fahanta saaxib? Marka dhalinyarada hadda meeshaas joogto, anigu talo waxaan ku siinayaa: intaa meeshaas joogtiin afkiina xira, ha hadlina. Be careful, be careful. Markaas soo baxdaan oo qurbaha imaadaan, markaas hadla. Walaashay dhibka loo geystana aada uga xumahay, aada uga xumahay gabadhaas walaashay ah, Mrs Xiis, fanaanadeeda. Wallaahi maanta waa ka naxay, halkaasaa midi laga geliyey. Meesha cunuga ee ku dhashay xitaa waa furantaa la dhahay qaliinkii. Aad iyo aad uga xumahay, I'm really sorry. Gacanteeda kuma soo gaarto, waa ka xumahay. Gacanteeda kuma soo gaarto, aad uga xumahay. Balse I promise you, I promise you, Ilaahay hadduu meelahan ku soo geliyo, dagaalka aniga waa kula gelayaa. Waa ogtahay aniga dagaalan soo galo afkayga waa dheer yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hadalkayga lagama soo celiyo. Ummadda Ilaahay way aaminsan tahay. Haddaad soo gasho, ballan waayo, xaqii lagaa galay waa kula garab istaageynaa. Laakiin intaa meeshaas joogtid waxba kuma qaban karna abaayo, yaa lagu dilin, ha hadlin.
Ha hadlin, ha hadlin. Ar Dragon waa ku salaamay. Intaa meeshaas joogto ha hadlin, waayo intaa meeshaas joogto still chance waxaa u haystaan dadkaas ee waxay rabaan kugu samayn karaan. Goobtoodaa joogtaa, dadaa goobtooda joogtid waayo. Be careful, abayo. Wallaahi, wallaahi, yacni Khaalid Mulla shaqo fiican, shaqo fiican uu hayaa. Nimankan haddii toosh laga daba qaato, silaca iyo rafaadka dadka ay ku hayaan xoogaha way ka yareynayaan. Idinkana caqli ku dare, Khaalid Mulla iyo dadkiinaan kale caqli ku dara. Idinkiioo meesha joogo inta soo kortaan waraasyaha bixinina oo dadkaan ha ka hadlina aala joogtaan, waa idin dili karaan. War waxaan inay dadka dilaan waxba lama. Hadda Khaalid Mulla walaalkay waxaa arkayay gabar mid muqallasa intuu dilay hooyadeed sawirka u diray. Qadka guduuda ugu yahay, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Intuu gabadha dilay uu sawir ka qaaday oo wuxuu u diraa lagu leeyahay hooyadeed. Waa wuxuushnimo meesha u dambeysay. Anfac aa la dhahaa la dhahay gabadha. Waa fahanteen maahano? Marka nimanka waa noocaas, waa gacan ku dhiglayaal, waxay ka baqayaan maleh. Haddii aad Liibiya joogtid, intaad meeshaas Ilaahay kaa soo bixinayo, gacan libaaxa ku jirtaa, af libaaxa ku jirtaa, af libaaxa. Dangerous area, don't talk about that. Ha ka hadlin anything oo ayaga quseeyo. Markaa soo baxdo ood qurbaha timaado, wax allaala wixii markaa dhibaato laguu geystay, sawiro haddaa ka heeso, soo fariiso. Annagana dadka maaragtay magaca leh oo hadalkooda meel dheer gaaraya waa ku caawinaynaa, oo weliba aniga kow aan u ah dadka Libiya ee maaragtay wax ka yaqaano oo aniga aan uga horeeyo. Qalbi soo dhawow, waa ku soo dhaweyna abaayo, waa ku caawinaynaa. Marka saaxib yaal, qisada intaas aan ii sheeg, maxaa la yihahdaa, aan kusoo gabagabeynayaa.